Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer federaal oo kaashanaya qaybta amniga ee AMISOM ayaa bilaabay tababarka badqabka doorashada iyo dadka ka shaqeynaya. Tababarkan ayaa waxaa ka qayb galaya guddiyada doorashooyinka heer federaal, xalinta khilaafaadka iyo guddiga heer maamul goboleed, wuxuuna socon doonaa 14-ka ilaa 15-ka Febraayo. Guddoomiyaha Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer federaal, Maxamed Xasan Maxamed, oo furay tababarka ayaa sheegay in duruufaha ku xeeran doorashada, goobaha codbixinta iyo mas'uuliyadda hirgelinta doorashada ay saaran ay muhiim tahay in xubnaha guddiyada kala duwan ee hirgelinta doorashada ay helaan tababaro ku saabsan badqabka iyo dadka doorashada ka shaqeynaya. Taliyaha booliiska qaybta AMISOM ee Soomaaliya ayaa sheegay in iyaga oo ka qayb ah guddiga isku dhafka ah ee amniga doorashada uu tababarkan uu keenayo hab isku xiran oo ay ku wada shaqeeyaan qaybaha fulinta doorashada iyo dhinacyada amniga. Sadiiq Aadan Cali oo ah afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, xogeyaha guddiga isku dhafka ee amniga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in wada shaqeynta AMISOM, ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo guddiyada hirgelinta doorashada ay u tahay muhiim in amniga doorashada la sugo, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara amni darro. Ugu dambeyn, tababarkan ayaa qayb ka ah diyaar garowga guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ay ugu jiraan fulinta doorashada 2021 oo la rajeynayo in waqti dhow ay dalka ka qabsoonto. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo maxaa kaa?